Waxaa halkan caawa martiina ku ah aynu ku soo dhoweynaynaa kuna saagootiyaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isla markaana ah siihayaha xilka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cali Xaaji Warsame. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow London, ku soo dhawow jaaliyadii Puntland iyo jaaliyadii Soomaaliyeed oo isku dhan oo halkan caawa kugu soo dhaweynaysa, isla mar ahaantana diyaar u ah inay kugu saagootido shaqadaadii qiimaha badnayd iyo dareenka ay qabaan runtii halkan caawa inay kugu saagootido, isla mar ahaantaana kugu soo dhaweyso, annagoo aada u faraxsan inaad horey uga mid ahayd jaaliyadda halkan degan ee Soomaaliyeed kana soo jeeda Puntland. Waxaan hadda u gudbaynaa furitaankii, qaybtii hore ee furitaanka xafladdan aynu ku soo dhaweynayno Cali Xaaji Warsame. Waxaan u yeerayaa hadda nin runtii qiimo ina ku wada leh aynu wada garanayno. Waxaan u yeerayaa Ambasador Yuusuf Cumar Ashari.
Waxay sharaf weyn ii tahay maanta inaan intan oo reer Puntland ah aan kelmad gaaban oo furitaankii shirka ah aan u soo jeediyo. Xafladdu waxay ku saabsan tahay nin qaali inagu wada ah dhammaanteen, waddanka Puntland iyo waddanka Soomaaliya oo dhanna qaali ku ah. Cali Xaaji Warsame, nin qiimo ku leh, sharafna ku leh ummadda dhexdeeda iyo ajnabiga dhexdiisa, wixii uu la halmaalay oo dhan ama uu af la gaadhay oo dhanba weeyaan. Nin la xushmeeyo, aadna looga yaqaano dowladaha dariska aan nahay, ay aad iyo aad u yaqaaniin una xushmeeyaan, fikradihiisana qaarkood ay qaateen weeyaan. Nin qiimi. Anigu hadda 6 bilood baan soo joogay magaalada Garowe. Cali waa i sharfi jiray, waa ii yeedhi jiray, waa ii iman jiray. Intaas waa wada tashan jirnay, waa wada isku fikradna waa wada ahayn. Haatanna waxaan hubaa Cali inuu door weyn weyn ka ciyaari doono Puntland, isagoo weliba u faraaqoobay hadda siyaasaddii iyo dhiska. Awal raamo kaliyuu hayay oo ahayd tacliinta oo uu ku mintiday. Haddee dadkii arkay iskoolaadka iyo dhallinyarada waxbaranaysa iyuunbaa garan kara qiimaha uu u yeelay Puntland iyo siduu u kobciyey tacliinteeda oo adduun weynaha loola simay. Hadda waxaan leeyahay waxba iyaan la niyad xumaanin, maxaa yeelay Cali hadduu dhisayaa, hadduu ka xoog badan yahay, ka gacan bannaan yahay, ummadda waxqabadkeedana hadduu wax u qaban karaa isaga oo aan waxba ku xidhnayn. Marka casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum buu Ilaahay yidhi. Marka waa khayr baan anugu qabaa beddelkaas la beddelay, fursad kale oo inaga xidhnayd ayuu Ilaahay inagu manaynayaa inuu inoo horseedo hadduu Ilaahay yidhaa.
Waxaa caawa sidoo kale ina ku badan runtii mudanayaasha wasiirada iyo dadka xilalka kala duwan ka soo qabtay Puntland oo dareen iyo muujinaysa in xilliga dheer oo ay Puntland soo jirtay halkan wasiiro badanba ay ku qoran. Waxaanan soo dhoweynayaa wasiirkii hore ee amniga, Genaraal Yuusuf Axmed Khayr.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay oo runtii ina kala soo qayb galay xafladdan aynu u dhignay innagoo ah jaaliyaddii Puntland iyo Soomaali badan oo taqaan Cali Xaaji, wasiirkii tacliinta, oo runtii dee aad Hadda sidii uu ambassadorku sheegayay, door weyn ka qaatay intii uu xilka wasaaradda tacliinta hayay, meeluhuu u galay iyo waxqabadkiisiiba ay tahay taariikh lagu xusuusanayo oo muxuu ahaa lama ilaawaana Puntland meesha ay maanta marayso barnaamijkii tacliinta oo runtii uu meelo badan iyo waddamo badan uga qayb galay shirarkoodii, kuna ammaanan yahay, noqdayna runtii xidigii ka muuqanayay Soomaaliya dhexdeeda markii la eego xagga tacliinta iyo barnaamijyadii tacliinta ee ka socotay Soomaaliya ama Puntland gaar ahaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa Cali Xaaji Warsame oo runtii dee horeyna loo yiqiin, haddana dee intuu wasiirka tacliinta ahaa Puntland dowrkuu ka cayaarayna ay tahay taariikh lama ilaawaana sidaan horeyba u sheegay. Waxaan leenahay Cali, jaaliyaddii Puntland oo caawi halkan kan isugu timi oo ku soo dhoweynaysaa, ku soo dhowow aad iyo aad iyagoo ugu faraxsan. De waxaan leenahay hadal laguma soo koobi karo runtii Cali dowrkii wuu ka qaatay intuu wasiirka tacliinta ahaa Puntland, maantana uu dee runtii uu ka qaadan doono door ka fiican waxyaala ama sektarada kale ee Puntland u baahan tahay. Waayo waxa weeye nin aqoon-yahana, waayo arag ah oo runtii dadaal iyo aragti dheer u leh howlaha horumarka dalka uu u baahan yahay oo dhan. Waxaan leenahay dee kolley waa soo dhoweynaynaa, hadal badan waxba ma taraayo. Cali inteennaan maanta caawa meesha isugu timi oo ku soo dhoweynaysa meesha taariikhdiisa waa ilaaweyno, Soomaaliya oo dhan laga ilaawayo barnaamijkii tacliinta warsheeda.
Waxaan hadda ku xijinayaa Wasiir Siciid Maxamed Raage.
Runtii Cali waxaan u malaynayaa taariikhdiisa, waxaan u malaynayaa dad badan baa haya oo waxay la tahay taariikhdiisa in laga sheekeeyo looma baahna. Shaqadanna runtii waxa weeyaan ilaa hadda isagaa wasiirkii ah, anigu saan aaminsanahay. Ilaa maalinta uu xilka wareejiyo qofku lama oran karo xitaa maaragtay sii haye xitaa lama oran karo. Maalinta uu wareejiyo buu noqon karaa. Nobody knows wax dhici doona. Marka waxaan leeyahay horta wasiir, ilaa iyo hadda annaga waxaa noo tahay wasiirkii waxbarashada ee Puntland. Runtii waxbarashaduna waxa weeye asaaska nolosha oo dadku waxa weeye waxbarashadu waa dhulka ugu qiimaha badan. Waxaan u maleynayaa marka aanu golayaasha ku jiray Cali laba arrimood baan oran jiray buu ku fiican yahay. Dhinaca waxbarashadana waa waxaan oran jiray namuma weeye. Dhinaca waxaan oran jiray dhaqaalahana, talow dhaqaalaha haddii loo dhiibana waa la oran jiray. Marka runtii laba wax oo runtii asaaska ah ama lagu xanto bay ahayd. Labaduba waxa weeye waa dhulka ugu ammaano badan. Haddaa aragto qofka maaragtay la leeyahay dhulka ha loo dhiibo waa dadka ammaanada leh. Waxaan aaminsanaa inuu ahaa runtii xubnihii uu ku jiray ama golihii ka tirsanaa dadka ugu ammaanad fiicnaa, waa dad saan aaminsanahay wey. Marka waxaan leenahay soo dhowow. Xilkuna way iska meerto oo waxaa laga yaabaa qofku dee maalinba nin baa joogaya, laakiin innaga wuxuu ina ka mudan yahay inaan soo dhoweyno, wuxuu ina ka mudan yahay inaan u mahadnaqno intii shaqada uu hayay ama uu xilka inoo hayay. Waayo qofku waxa weye isaga khaadim weeye. Qofku markuu xil hayo ummaddu xilka u hayaa. Marka ummaddii uu hayay xilka runtii aad iyo aad bay horta wasiir kuu soo dhoweynayaan, gaar ahaan jaaliyadda London. Runtiina qiimo fiican baa dadka ugu aada ugu maaragtay meel fiican baad ugu jirtay, sidii Yuusufba sheegay waad ka muuqanaysay markii ay noqoto ama federal ha noqoto ama ha noqoto dibadaha, labadaba aad iyo aad baan kugu ammaanayna. Xagga kale waxaan u malaynayaa insha Allah ninka loo dhiibi doonana haddii la yidhaahdo inaad si fiican insha Allah isaguna u sii wadi doono, meeshii ka sii wadi doono. Anigu laftaydu 100 meelood baan soo qabtayo, dee maalinba mid baa lalahaa get out, get out lalahaa. Marka waa iska waa meerta weeye, waa meerta, waa la iska accept garaynayaa. Laakiin runtii waxaanu lahayn odayga Cali haddee Sale si fiican buu u shaqaynayey, talow maxaa dhacay? Laakiin casaa iyo kuwa ka khayna. Marka waxa weeye runtii Cali, jaaliyadda tan reer, maxaan ku rahdaa, reer London aad iyo aad bay kugu mahad celinayaan. Markaagii horena waad ka tirsanayd, haddana insha Allah waa ku garab taagannahay haddii la yidhaahdo. Haddaanu reer London nahay, walow anigu aan ku yarahay reer London, marmar baan imaadaa, laakiin de mar haddii la yidhaha hadal waa ka mid noqonaya. Marka welcome insha Allah. Ninka ku bedeli doonana walow anigu ma garanayo, weli ma akhrin liiska, laakiin insha Allah inuu adiga oo kale noqdaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku xijiraynaa Wasiir Axmed Cali Askar, isaguna wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland.
Mudane Cali Xaaji Warsame, wasiirkeennii waxbarashada, sida raggu u soo wada dhoweeyey ayaan u soo dhoweynaya. Cali wuxuu ahaa hormoodyadii dadka Puntland. Maanta ugumay horreyne, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd arrimaha isgaadhsiinta, iyo maanta oo waxbarashada inoo hayay. Insha Allahu howlaha badan ee ina sugaya ee dalkeennu leeyahay taabaqaadkeeda ayuunbuu halkii ka sii wadi doonaa. Waxaan leenahay Mudane Cali, soo dhowow, qalbi furan, jaaliyaddii aad ka mid ahayd ee UK, inkastoo muxuu ahaayey howluhu meel kastaba ay ku geynayeen. Sidaa darteed waxaan leenahay guulayso, ambaqaadka howlaha qaran ee Puntland u yaalla iyo mid ka sii ballaadhanbana halkaa ka sii wad oo noo sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeerayaa sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, Genaraal Cabdulaahi Siciid Samatar.
Waxaan u rajaynaynaa runtii Puntland law and order, amniga waa waxa amnigu runtii waxa weeye nolol kale ma leh, waddanku horumar ma mari karo, ma waxuu gaari karaa ma jiran, tacliim baan la samayn karin oo gaagaari karin, muxuu caafimaad baan la heli karin, investment horumarin kale investment dalka laguma samayn karo. Waxaan marka anigu hadda kula dardaarmayaa wasiirka cusub iyo taliska cusub iyo madaxtooyada intaba, warbal marka ugu horeysa ciidanka amniga ka shaqeeya ha la adkeeyo, waxna ha la baro, mushaharkoodana ha heleen. Sababtu waxa weeye hadday ciidanku hadduu kuu dhisan yahay, amniga hadduu kuu dhisan yahay, maxkamaduhuna kuu dhisan yihiin, waxa kale dhibaato ma leh, waa sugi karaan. Laakiin labadaasu waa halbowlaha weeye. Waxaan kula dardaarmayaa marka Puntland wax kastaba ha noqotee dhaqaale fiican bay helaysaa, wax kasta ha noqotee. Haddeerna kulli infrastructure wax horumar baa ka socda, dekadii baa socda, muxuu ahaa waddooyinkii waa socdaan, airboora inoo socda, khayr baynu rajaynaynaa. Cali tiis haddaan usoo laabta, Cali khayr runtii qofku waxaa fiican isagoo la jecelaya meesha inuu ka tago, waa ujeedaan ha isagoo taariikh buu leeyahay, taariikhdiisuna runtii waa u soconaysaa, meel ka fiican baan u rajaynaa meel kastaba ha noqotee. Waxaana ku soo koobaya hadalkayga, Cali khayr baan u rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda Puntland, ahaa musharaxii madaxweynaha dowladda Puntland sanadii 2014-kii, ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad buu ugu mahadsan yahay kelmadiisa caawa halkan uu ka jeediyey. Waxaa halkan caawa sidoo kale ku dhan jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan soo dhoweynaynaa inuu isaguna kelmadiisa halkan ka yimaado ka yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ku hadlaya magaca jaaliyadaha walaalaha ah ee Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan, waxaan leenahay soo dhowow.
Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ku hadlaya codka shacab weynaha reer Jubbaland iyo midka madaxdooda, Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qabanqaabisay xafladda tan quruxda badan. Waxaan salaan gaar ah salaamayaa walaalkay Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo runtii ah halyeey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Cali Xaaji Warsame mitaalkiisa Ilaahay ha inoo badiyo. Waa arrin i farxad gelinaysa inaan caawa hor joogsado jaaliyadda UK oo ah midda ugu ballaaran jaaliyadaha Soomaaliyeed. Marka hore waan iskiin barayaa oo magacayga waa Maxamed Cali Yuusuf. Ma ahi nin magaaladan ku cusub oo London waan ku noolaan jiray. Waxaan ahay nin u dhashay kuna soo barbaaray Jubbaland. Waxaan ahay nin wax badan qurbaha joogay, laakiin la noolaa deegaanka iyo xaaladihiisa. Waxaan ahay nin ka mid ah xubnihii sida firfircoon u taageerayay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ahay xubin ka mid ah baarlamaanka Jubbaland. Jubbaland waa magac ay bixiyeen shisheeyihii reer Yurub ee danaynayay deegaanka Soomaalida muddo qarni iyo bar hortiisa. Magacu wuxuu ka soo jeedaa webiga ugu biyaha badan Soomaaliya ee Jubba, kaas oo dhulka kaga aadan dhanka Koonfur Galbeed. Waa deegaan ka kooban saddex gobol oo aan muran ku jirin: Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Kelmadaada halkan caawa soo dhoweynta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaaji Warsame, waxaan leenahay soo dhowow.
Waa salaamantihiin dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda iyo qiimaha badan, rag iyo dumarba. Waxaan aad u sii salaamayaa gabdhaha khayrka qaba oo mar kastaba xafladahan oo kale inoo qabta oo keen isugu yeedha oo dad muddo badan aan is arag, muddo dheer, wakhti dheer aan is arag ee isku arkaan ama isku bartaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa gabdhahaas iyo dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka meesha isugu yimi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan aad u soo dhowaynayaa sidii raggii iga horreeyaba u yidhaaheen Cali Xaaji Warsame, wasiirkii tacliinta, jagooyin badanna soo qabtay, ka mid tahay Golis ay ka mid tahay, haddana aan ka filayno jagooyinka iyo kuwo la mid ah iyo kuwo kasii fiican baynu inoo qabto aynu ka filayno insha Allahu. Marka u horreysa dowladdeenna Puntland aan u ducayno, Ilaahay ha barakayo, innagoo dhanna Allahayna barakayo. Ragga wasiirada hadda loo magacaanaba Ilaahay kuwo xilkooda si fiican u guta Allaha ka dhigo. Qoladii hadda booskii laga wareejiyana iyagana khayr iyo caafimaad baan u rajaynaynaa iyo booska iyo boos ka sii fiican insha Allah. In laysu duceeyo weeye. Madaxweynaheennana waa inaan u ducaynaa, isagana khayr Allaha siiyo. Ummadoo dhan inay isu ducayso, la iscafiyo waaye, cafiyo saamax kulli, ha la iscafiyo, ha la isu ducayo. Markaynu iscafinno, isu ducayno, nadiif noqonno, ayaynu wax qabsan karaynaa, isku kalsoonaan karaynaa ama isu calool fiyoobaano maar baynu wax noqon karraa. Marka aad iyo aad baan dowladdii horena ugu ducaynaynaa, tan hadda loo magacaabana ugu ducaynaynaa, madaxweynahana ugu ducaynaynaa kulligood. Jagadu barableen maaha, waa la isbedelayaa. Rag badan baa hadda halka fadhiyo saaxiibada iyo kulli wasiira soo wada noqda iyo jagooyin soo wada qabtay. Marka alxamdulilah, ninba marbuu booska imanaya, nina waa ka baxay, nina waa soo gelaya. Cali Xaaji Warsame reer Acton buu xaafadiisii weeye, meeshaan waa gurigiisii oo ku soo laabtay waa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay baatinku noo yimi, aad baan u soo dhowaynaynaa. Cali, soo dhowow baan leenahay insha Allah, taa iyo mid ka fiicanna waa kuu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U yeerayaa abwaanad Sucaad Ismaaciil.
Oo ku hadlaysa codka gabdhaha halkan kelmaddeeda inay ka tiraahdo.
Hooyo Cali Xaaji Hanahad weeye lagu hirtaa, ilaa hooyo Cali Xaaji Hanahad weeye lagu hirtaa. Weliba horilahay cilmi buu hogaamiyaa, weliba horilahay cilmi buu hogaamiyaa. Hormari Puntland tacliintiyo waa hubaal, iyo dowlad hanaqa hadday wasiir weeqa qaybad badan. Oo dowlad hanaqa hadday basiir weeye hawlad badan. War dowlad hanaqa hadday wasiir weeye qaybad badan. Inuu Soomaaliyo horseedu nabad hantiya, inuu Soomaaliyo horseedu nabad hantiya, ee hooya loo doorto madaxweyne nagu habboon. Hooyo loo doorto madaxweyne nagu habboon, iyo hooyo hurdaha cadeeyo waa hogaahanshadiin. Iyo haddaanan dhiman mahalin Cali baa hogaahanka qaban. War haddaanan dhiman mahalin Cali baa hogaahanka qaban. Waa heshe madaxweyne huya dhaha. War waa heshe madaxweyne huya dhaha. Oo haddaydahan xahaasedeyihiin cawaqiira murtida Soomaali hage hooyo Cali Xaaji waa halye. Hubanti Puntland dadkeeda adduunkaaga, hubanti Puntland dadkeeda adduunkaaga, hubanti waada howladoonka igsanahayaan, halkay joogaan ragooda uga qaybad waacan. War halkay joogaan baragooda uga qaybad waacan. Hilmaan male hooyo taariikhda qaybta dhiir. War hilmaan male hooyo taariikhda qaybta dhiir. Hagaagi baaluhu dheto dowlad weeyi qaanan. Inaan caawo ana inahan caawo heesu hadal macaan. Ee dumarka hambalyeeba haatan ila gudbo. Calayow heegada sare cadkaha hayb la nuuqu. War calayow heegada sare cadkaha hayb la nuuq. Kulu amiin mara waaxid bilis. Calayow heegada sare cadkaha hayb la nuuqu. War mahalo shacabkaago ilaahow nimca u hani. Mahale shacabkaago ilaahow nimca u hani. Cadowga ku hameeya ilaahow dhihir ku tuur. Cadowga ku hameeya ilaahow dhihir ku tuur. Oo haraadiya gaajaye buwaba harabadin. Haraadiyo gaajo bow haraaqad habadin. War dhulkuna hodan wee Rabbiyow nimcada ku suur. Dhulkuna hodan wee Rabbiyow nimcada ku suur. Oo halkay joogaan barabbiyow horseedkayil. Halkay joogaan barabbiyow horseedkayil. Ee hagaaji haweenka Rabbiyow halmeeda kayil. Hagaaji haweenka Rabbiyow halmeeda kayil.
Ehagaye boqoreyo islaahame bubela kahay. Ehage boqoreyo islaahame dubela kahay. Suldaanayo feeqeyo behildajeeba dulsaar. Suldaanayo feeqeyo behildajeeba dulsaar. Hantina hawaayo rabbiuga haswaxaga. Hantina hawaayan rabbiuga haswaxaga. Hantina hawaayan rabbiuga haswaxaga. Iyo hooyadeeyo ubadka rabbiyo waan laga hormarin. Mudug ba hooyahay rabbiyo waan cadowgu helin. Mudug ba hooyahay rabbiyo waan cadowgu helin. War Mudug ba hooyahay rabbiyo waan cadowgu helin. Beyaha hirqanahaya bahasinadaha habdhaaban. Nacabka hayaha Allahuna siihi wanaag. Halkaan ka hadlahayo murtiheedayda hibadka. War ducaadan ku horaaye alluu cawayba nasaar. Aad baad mahadsantahay.
Kana codsanayaa inay la soo dhaweysaan diblomaasiyaad sare Sureer Abshir Muuse.
Aad iyo aad baan wasiirka iyo madaxdaba u salaamayaa. Marka u horeysa saddex waxyaalood baan rabay inaan soo qaado. Horta annagu waxaan rabnay wasiirka inaanu magaalada bartamaheeda meel ah u qabanno, laakiin qolaa naga dheerayso halkaan wasiirka keentay oo xoogaa nagu fogaatay. Laakiin waxay noqon doontaa haddii Alla idmo wasiirka inaanu mar kale magaalada bartankeeda hoteelada ugu waaweyn aanu kusoo dhaweynaa noqon doontaa insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegay wasiirka abaal gaarahaan u hayaayo markii aanu Garowe tagnay annagoo wafdi ahoo ra-iisul wasaarihii hore la soconna, wuxuu ahaa qofka keliya oo Garowe igu soo dhaweeyey oo gaadiid i siiyey. Marka wasiirka mahad gaar ah ayaan u naqayaa. Marka u horeysa horta annagu waxaan u hadlaynaa Soomaaliya oo dhan baan u hadlayaa, federaalkaanu nahay aniga dad aan qof aanu dad kaloo ka mid ah oo Cabdirashiid Qoor uu ka mid yahay. Waxaanu nahay dadkii ka hari waayey dowladdii aanu Imbigaati lagu soo dhisay oo aanu dhidibada u aasnay oo la burburiyey baanu ka hari weynay. Dadkii markay qolo kale la wareegtay oo khasab nagu noqotay qoladiina burburisay inaan taageerno annagoo Soomaali u danaynayno. Hadda ka hor baan arrintaas maahmaaha ka sheegay, laakiin hadda maahmaahdaas ku celin maayo. Midda kale waxaan rabay wax yar Puntland inaan ka idhaahdo. Horta Puntland alxamdulilaahi waa lagu tabcay, waana lagu guulaystay, waana taageeraynaa annagoo federaalkiina wadna baanu Puntland taageeraynaa. Puntland maadaama ay ku guulaysatay iyadu dhismaheedii, waxaa xil baa ka saaran Soomaaliya. Marka wax alla waxa dadka ay u suurtoobi weyday inay wax dhistaan, Puntland madaxweynaheenna iyo dowladda iyo baarlamaanka xil baa ka saaran. Maxaa jira markii dariskaagu uu walaaqan yahay dhibaataa adigana kuugu sugan. Marka sidaas waxaan codsanayaa inaynaan dhihin annagu waxyagii waa haysanaayo haddii qolada dariska yaga wixii ka socda shaqo kuma lihin. Marka waa codsi taasoo aan leeyahay. Weliba waxaan soo jeedin lahaa hadda inaan degdego ma rabo, laakiin ra'yi baan soo jeedin doonaa jaaniska dambe oo aan helno inaanu arrintaas wax ka qabanno. Oo Puntland madaxweynaheedu gobollada dhexu ka yimid, waana u jilicsan yahay, waa ogahay. Marka kama gacnaha kama dhaqan karo. Waan soo gaabinayaa. Cali waxaan leeyahay, Cali Warsame waxaan leeyahay, Cali Xaaji Warsame waxaan leeyahay, wixii aan iri Cabdiweli aan ku iri markii intuu dowlad dhisay oo baarlamaan dhisay oo Soomaali isu geeyey oo adduun weynihii usoo dabay.
Oo dhaqaalihii u soo sameeyey, barqadii laga dhaqaajiyey wixii isagu soo qabtay. Cali waxaan leeyahay wixii marka waxaan ku idhi Cabdiweli habeenkaas, markaad adigu wax dhisto oo aad ka soo shaqayso, macnaheeda maaha inaad adigu maalayso. Waxaa dhici kardha mid aan waxba qaban inuu wixii adigu aad ku soo dhimatay uu gacanta ku dhigo. Marka Cabdiweli waxaan ku idhi mar kalead helaysaa ee iska dulqaado. Cali waxaan leeyahay sidii oo kale, wixii aad ku soo dhimatay haddii aadan maanta si kale waxu dhacaan, Cali waxaan leenahay ma dhowa arrintu, waadna dhalin yar tahay. Sidaasaan idin waana idiin ducaynayaa. Waxaan u malay qof iga weyn waa yaryaha meeshaan. Waan idiin ducaynayaa. Waxaad yeelaysaan ducaysta, Soomaalina u duceeya, adinkuna ducaysta. Assalaamu calaykum.
Waxaan hadda soo dhaweyneynaa kelmad inuu yidhaahdo Doctor Warfaa Garweyne.
Xaqiiqdii, iyadoo iyadana laga badbadinin, khayraadka runta ah ee ay Soomaali leedahay waa Puntland. Puntland waxa weeyaan waa xoogga iyo wanaagdoonka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad dareemaysaan gumaystayaal badan baa na soo maray. Yaa fooda geliyey? Waxay ahayd Puntland. Waxaana soo maray dowlado dictatoro ah oo siyaasaddoodii dibadda adag tahay oo sarakacay iyo lagu hayo iyo caynaankahay lagu hayo. Yaa fooda geliyey? Waa Puntland. Waxaana soo maray wax la yidhaahdo dagaal sokeeyo oo aan la isu naxariisanaynin. Waxa ugu badan oo fooda geliyey, bal uu ku jihaysnaa dagaalka sokeeye keliya ku jihaysnaa Puntland. Waxaa kalena soo martay maxaakiim iyo niman waalan oo aan la celin karin. Yaa fooda geliyey? Puntland. Federalism iyo system shaqeeya yaa keenay waddanka? Puntland baa keentay. Waxa Puntland iyadoon laga badbadinin waa waxa keliya ama badbaadada keliya ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Waxaan leenahay ma standard ma ka dhigan kartaan waxa Xamar kale oo ka dhacaya ama ummadda Soomaaliyeed oo kale Soomaaliya. Waa inaad isu aragtaan inaad tihiin muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Ma loo baahna inuu qofku hoos isu dhigo. Adigoo heli kara ama ahba inaad hoggaan noqoto, dib ha isu dhigin. Marka Puntland waxaan leenahay hore u soco. Waxaan rabaa inaan la wadaago madaxdeenna sida Cali Xaaji oo kale fariin inaan usii dhiibo. Fariintaasi waxa weeye, meelo badana waa ka sheegay, dadkeena laba dhibaato waaweyn baa haysata. Dhibaatada koowaad waxa weeye human resourcegii. Annaga waa yeeloobaynaa, wixiina bedeli lahaa halkaan aan kaga teginaa. Inaan wadanno weeye. Waxaa lagu wadi karaa waa ilmaha aan dhalno. Nagu luuqad maaha, nagu diin maaha, nagu dal maaha, waxaynu waxba ma wadaagno. Runta fiicane waa weheshanaa keliya. Oday baa waxaa dhacday, waxaa u tegay wiilkiisii iyo ilmihiisii, Nairobi ay ugu tageen. Markay Nairobi ugu tageen baa markasta wuxuu ku hayaa, ma yimaadeen, ma ka samada waraaway war. Odaygii baa wuxuu yidhi, war haadhi waa ku daba dhimatee, maxaa dhacay? Aabba, haddaanan saa u daba taagnaan buu yidhi, waxa weeye iyagana waa lumayan, annagoo lumayn oo mandhow xoolahaba saas looma daba taagnaadee. Hilibaa laga helaa, hilib kama helaysid. Caano laga helaa, caano kama helaysid. Ma taqaannaa, waa la gatay oo lacagaa laga helaa, kama helaysid. Maxaa u daba taagan tahay marka? Marka waxa weeye halkan waxaan ku haynaa ilmo lumaya, waana resourciga adduunka. Waxaa lagu tartamaa wax la yidhahdo human resource. Puntland markii xorriyadda la qaatay waa laga tegey, Xamar baa la aaday, resource ma lahayn. Maanta markii lagu soo noqday Puntland weji kale leedahay, waa human resourciga meesha galay wey. Dadkeenna ilmaha halkaan aan ku dhalayno waxa waaye runtii qurux aad u badan waay. Waa aad baan wax u barnay, jaamacaday ka baxeen, waddankii ma yaqaanaan, luqadii ma yaqaanaan. Ereyga markaa ma casharka ka bax markaa tiraa, ay ka bax cashar buu kuleeyahay. Wiilkaygu saas buu kuleeyahay, ay ka bax cashar. Soomaali ma aha, Ingiriis ma aha, wuxuu yahay ma laha. Ilmaha waxaan leenahay, wixii dowladda ah iyo siyaasiyiinteenna waxaan leenahay, ilmihii ha loo furo iskuullo lagu baro luqadooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. 6 bilood ha la geeyo, ha la soo celiyo. Haddaynaan samaynin.
Innaga keliya ka noqonayna ama waa la dhimanayna, halkaana kula dhimanayna. Talabaadaan rabo waxa waaye another human resource oo disaster ku socda way isagana yaa waaye dadka ku nool waddanka gudihiisa. Xaqiiqdii dhammaanteen waxaa cabnaa biyaha musqulaheenna, sidaan ogsoonnahay. Ceelkeenna, gurigeenna iyo musqusheenna waa isku dhex yaalaan. Ani hydrologist ahay, waan ogahay dhibaatada taalla. Waxa waaye biyaha musqusha markii la isticmaalo dhulkay gelayaan. Ceelku markuu halkaa ku yaallo, waxaad cabbaysa waa musqushaadii. Ogow, waxa bakteeriyada ugu badan iyo kimikada ugu badan. Midda kale, musqulaha waxaan ku shibnaa kimika badan, saabuunaan ku qubaysanaa, saabuunaan isticmaalnaa, waxaasoo dhan dhulkay gelayaan. Ceelkiina waa la cabaa, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, meel kasta saas waaye. Waxaan keliya leenahay dadkii awood u leh siyaasad ahaan, politically and economically, wixii awood u lahow, war biyaha la cabo ka saar magaalada bes. Waxa waaye meesha biyo dhaca ah oo biyuhu u dhacayaan waa inay magaaladu jirtaa, meesha biyuhu ka imaanayaan waa in ceelashu jiraan si ay weligood isugu imaanin. Halkaa ha laga qodo ceelasha, biyahana loo keeno. Intaas keliya waay. Maxaan badbaadin karnaa? Millions of human resource aan u baahanaa heli karnaa, aan badbaadin karnaa. Intaasaan kusoo gelinayaa. Cali, soo dhawow.
Waxaan idinka codsanayaa inaa ila soo dhoweysaan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cali Xaaji Warsame. Soo dhowow.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda kale Soomaaliyeed ee caawa halkaan igu soo dhoweysay, anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana nasiib badnahay runtii halkaa ragga fadhiya oo runtii miisaan weyn ku leh Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan u malaynayaa inay aad u yaraan doonto intaasnima isugu timaado, oo wasiiradii hore ah, oo odayaashii ah, oo waxgaradkii ah, oo gabdhihii ah, oo jaaliyadihii ee Puntland ee Soomaaliyeed ee magaalada London iyo Leicester iyo Southampton iyo Birmingham iyo meelo kaleba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo Jubbaland waa sheegay, aad iyo aad Northamptonna waa lagu daray. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay saaxiibaday wasiiradii hore iyo hantida Puntland ee halkan fadhiya, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, Jenaraal Cabdullaahi Saciid Samatar, Axmed Cali Askar, wasiirka hore ee dekedaha dowladda Puntland Saciid Maxamed Raage, Yuusuf Cumar Ashari, Ambassador Yuusuf Cumar Ashari, Ambassador Sureer baa ina fadhida, Sureer Abshir Hamaan, Ambassador at large Qoor Aadan Seed, iyo dhammaan waxgaradka halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloo aana aad ugu faraxsanahay, aana rabaa inaad igala qayb qaadataan, jaaliyaddan London waxaa ka baxay nin culus, Injineer Nuur Xuseen, dama nool yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan soo gaaro noloshiisa, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan ka soo qayb galo maanta aaskiisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan uga baryay naxariistii janno iyo dembi dhaaf. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub ee dowladda Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu xilkooda u fuudeeyo, ayna ka soo baxaan meesha dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso. Waxaan kaloo mahad u celinayaa intii soo abaabushay xafladdan oo runtii aad iyo aad ugu mahadsan oo aad uga dhex muuqdaan ururka Gallad, iyagana mahad gaar oo dhallinyarada ah ee sida Sureer sheegtay aad iyo aad bay igu filantahay caawa inta halkaan isugu timid iyo wasniga ay ku leeyihiin. Waa xulkii UK weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Puntland waxaa lagu asaasay laba arrimood. Waxaa jooga maanta ama caawa aabbayaashii wax ka asaasay. Waxay ahayd in la helo maamul dadka ku nool mandiqadaas ee walaalaha ah ay ku heshiiyeen oo haga dantooda adduun, nidaamkooda, amnigooda, waxbarashadooda, dhaqaalahooda, hantidooda. Waxaa kaloo loogu talagalay in lagu raadiyo ummadda Soomaaliyeed. Labadaa qodob aasaas bay u ahaayeen dhismihii dowladda Puntland, wayna ku shaqaysay 17kii sano lasoo dhaafay. Ilaahay mahaddi, Puntland waxaa ka hirgashay Nidaam dowladeed oo ka kooban barlamaan, oo ka kooban golaha xukuumadda, oo ka kooban golaha garsoorka. Waxaa ka suurtagalay khadamaadka ummaddu ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, howlaha guud, ma taqaannaa, warfaafinta iyo dhammaan laamihii loo baahnaa ee dowladeed ayaa ka suurtagalay. Waxay haysataa khibrad 17 sano ah oo la ururiyey oo ku filan hantina u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Puntland, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuu ahaa madaxweynihii sababay in Soomaaliya ay ku soo noqoto madaxtooyadii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahayd guul ballaaran. Maantay Puntland waxaa madaxweyne ka ah ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka saaray kumeelgaarkii. Waa wax la taaban karo, waa wax la taaban karo laguna farxi karo runtii inay Puntland iyaduna wax qabsato, ummadda Soomaaliyeedna hormuud u noqoto. Nidaamka Puntland lagu asaasay ee ah nidaamka maamul wadaagga laga soo dhisayo degmooyinka iyo gobollada ama federalismka loo yaqaano, waa nidaamka abuuri kara kalsooni ummadda Soomaaliyeed isugu timaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhex maray wax aad iyo aad u weyn oo kala fogeeyey oo isu diiday inay si sahlan wax u qaybsato. Waa la isdhacay, waa la isdilay, waa la isdulmiyey, waa la isxoogay. Kalsooni si loo abuuro waa in la helaa nidaam kumeel gaar ah oo ummadda gaarsiinaya inay isku soo noqoto. Federalismku ma aha wax kama dambaysa ama endigi ma aha, waxa weeye miinis lagu gaarahayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa miinis ama dariiq lagu soo celinayo kalsooni ummadda Soomaaliyeed. Waa nidaam qofku awood u yeelanayo isagoo gobolkiisi jooga inuu shahaadadii iskool ka helo, inuu baasaboor ka helo, inuu caafimaadkii helo, inuu shaqadii helo, inuu maamulkii helo, inuu daawadii helo, inuu xanaanadii xoolaha helo, inuu beerihii helo, iyo inuu hantidii localka ahaa isaguna ka faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo. Dadka maanta eedaynaya nidaamkaas ma hayaan bediil, ma hayaan ama alternative ma hayaan. Dadka odhanaya Soomaaligu kala kaxaynaya nidaamkaasi ma hayaan nidaam Soomaali isu keenahaya. Dadka odhanaya nidaamkaas sax ma aha ma hayaan nidaam saxa oo ummadda Soomaaliyeed kulligeed ku kalsoon tahay. Dowladda maanta dhisan ee federaalka waxaa lagu soo doortay nidaamka laftigiisa lagu soo doortay. Waxaa laga rabaa iyadana nidaamkii lagu soo doortay inay ilaaliso. Arrintaa muhiim weeye. Dastuur baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Culimmadu waxay yidhaahdaan xadiiska nabiga sala Allahu alayh wasalam, almuslimuuna calaa shuruudihim. War soo sidaa maaha? Muslimiintu waxay ku heshiiyaan baa ka dhexeeya. Haddaynu waxaynu ku heshiin aad jabisid ama aad diidid ama aad khilaaftid, haddana aad rabaad Soomaali baan rabaa tiraahid. Haddaadan ii oggolayn inaan baasaboor samaysto oo shahaado samaysto oo caafimaad dadka siiyo oo maamul u sameeyo oo amnigii soo cesho oo ka maarma ciidan ajnabi ah ee ciidan Soomaaliyeed sameeyo, oo aad tiraahid haddana Soomaalinimadii ma ogolid, labadaasi isma qabato. Puntland waxaan aaminsanahay, ummadduna oo aaminsan tahay, inay ka soo baxday dowrka ummadda Soomaaliyeed kaga aadanaa. Dhaqaalaheeday ku bixisay, dhiig badan bay u hurtay, madaxdeedii bay geysay. Wixii ka soo baxay wax lagu faani karo weeye. Dowlad baa ku dhalatay dhexe ee Soomaaliyeed. Waxaa dastuur baa lagu heshiiyey la wada wadaagayo, nidaam statiska iyo dowladuhu ay ku dhismayaan ayaa la sameeyey, kaasaa lagu hirgeliyey. Ay Puntland awal ay ku jirtay, Jubbalandna ku soo baxday, South Westna ku soo baxay, kuwo kalena insha Allahu ay imaan doonaan. Puntland waxay u aragtaa dastuurka in la ilaaliyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka dowladda Jubbaland, dowlad goboleed Jubbaland, oo hadalkuu ka dhawaajiyey ahaa dastuurka in la ilaaliyo ay Puntlandna u taagan tahay. Arrimaha aad iyo aad looga hadlay oo ay ka mid tahay gobollada dhexe. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay Puntland, Jubbaland iyo maamulada kaleba, waa soo dhowaynaynaa in meel alla meeshii Soomaaliya ka mid ah uu maamul ka yimaado. Waa soo dhowaynaynaa maamul loo sameeyo gobollada dhexe. Waa soo dhowaynaynaa in la helo dhammaystir nidaamkii federaalka Soomaaliyeed oo gobol kasta uu ku biiro maamul jira. Laakiin maamulka in la jiraa waxbaa looga heshiiyey. Waxaa looga heshiiyey waxaa dowlad goboleed noqon kara Laba gobol iyo wax ka badan. Sidaasaa ergadii Soomaaliyeed kulligeed ay ugu codeeyeen. Ergadii Soomaaliyeed sidaasay ugu codeeyeen. Sidaasaa dowladda maanta jirta lagu soo doortay, sidaasaa Jubbaland lagu dhisay, sidaasaa South West lagu dhisay. Maamulka ka dhaxaya gobollada dhexe waa inuu waafaqaa nidaamkaas. Intaa keliya wey. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay hogaamiso broseska, laakiin dadka ay u dayso oo dadku ay soo doortaan nidaamkooda, gobolladooda dhistaan, dastuurkii samaystaan, baarlamaankii samaystaan. Waa la socotaan Jubbaland culayskii fuulay. Maantay waxaa laga rabaa inaanay dowladda federaalka jabinin wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Maamulka ka dhismaya gobollada dhexe walaalaheen waa soo dhowaynaynaa, waxbaan la qabanaynaa, waa taageeraynaa, laakiin waa maamulka meel gaar ah oo ka kooban gobolka Galguduud iyo koonfurta Mudug. Wixii intaan ahayn waxay khilaafsan tahay wax alla wixii lagu heshiiyey, dastuurkay khilaafsan tahay, waxay khilaafsan tahay wixii lagu heshiiyey 14-kii Oktoobar. Dad badan baa waxay leeyihiin Puntland maxay ugu jawaabi weyday Galmudug ama Cabdi Qaybdiid marka uu leeyahay ilaa Puntland leeyahay. Puntland u jawaabi mayso. Waxa uu leeyahay Cabdi Qaybdiid iyo Galmudugna waa la yaqaanaa. Waa soo dhowaynaynaa. Xasan, Allah u naxariistay, Xasan Warsame ayaa laga hayaa hadal yaab laho: "Ilaahay oo anay kowte waana kala taqaanbu." Ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan waxaan u rajaynaynaa guul, waxaana u rajaynaynaa horumar haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allah inuu maamul samaysmo. Waa soo dhowaynaynaa, waana la wadaagaynaa wax alla wixii khibro ah oo aanu leenahay. Puntland, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax badan baa u bilaaban. Anigu wasaaraddan ka shaqaynayey ma bilaabin. Anigu waxaan ahaa wasiirkii shanaad ee soo mara wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, intii laga saaray wasaaradda caafimaadka oo ahayd social services ama wasaaradda arrimaha bulshada. Way soo shaqeeyeen wasiiradii igu horreeyey. Waxaa layga rabay waxay ahayd waxay bilaabeen inaan dhammaystiro, waxay gaari waayeenna inaan ku daro, wixii ka dhimanna aan raaciyo wasaaradda. Wasiir kastana sidaasaa lagu qiimeynayaa. Dowladdayada maanta joogtaahi dowladdii u horreysa maaha, waa dowladdii afaraad. Waxay dhammaystiraysaa wixii ka dhimanaa dowladihii hore, waxay saxaysaa wixii ka khaldamay, waxay abuuraysaa wixii loo baahan yahay ee soo kordhay. Banka abuur maaha, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay iska dhaxal. Anigu wasiir baan ka dhaxlinin, ana nin baa iga dhaxlaya, business as usual. In markaan imid wasaaradda, Ilaahay fadligiisaan sheegay, wax badan baa u bilownaa, laakiin waxaan is leeyahay waxaad ku soo kordhisay. Waxaan ka imid anugu private sectorka. Private sectorka waxaa lagu yaqaanaa efficiency. Efficiencygaas ama waxa la yidhaahdo ee khibradda camalka in la dabagalo. Waxaan is leeyahay efficiencygaa waad ku soo kordhiday wasaaradda. Waxaan is leeyahay waxaad ku soo kordhisay in la dhammaystiro manhajkii ay soo bilaabday wasaaraddu 2011. Manhajkaas oo ka kooban dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxaan soo gebagabaynay bishii Janawari ee sanadka 2015-kii. Waxaan samaynay xeerarkii dhimanaa oo igu horeyso xeerkii iyo siyaasaddii tacliinta sare. Puntland ma ogolaan doonto maanta ka bacdi tacliinta filooyinka. Waxaa Soomaaliya ka bilowday fillo afar qol ah oo jaamacad lagu magacaabo. Puntland ma yeeli doonto. Xeer bay ka leedahay, xeer bay ka leedahay iyo siyaasad. Xeerkaasina waxa weeye jaamacaddu inay leedahay wixii jaamacad la odhan jiray, oo ay ka mid tahay campus, oo ay ka mid tahay library, oo ay ka mid tahay technical lab, oo ay ka mid tahay computer lab, oo ay ka mid tahay nidaam quality assurance, oo ay ka mid tahay curriculum diyaarsan. Jaamacaddaasaan u aqoonsannahay. Guddigaa la samaynaya hadda oo insha Allahu wasiirka iga hore iga dambeeya uu geyn doono baarlamaanka iyo golaha wasiirada, wuxuu soo afmeeri doonaa jaamacad lagu magacaabo guri afar qol ah oo magac jaamacadeed wadata. Waxaa noo suurta gashay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, tacliinta sare ee Puntland Inaan u samayno inay soo gaaraan heerkaas. Waxaan dhammaynay labadii tababaro u dambeeyey oo ahaa quality assurance ama tayo dhowrka iyo curriculumka sida loo diyaariyo. Dhowaanna waxaan u qaybinay waxa la yidhaahdo electronic library, maadaama aanan awood u lahayn inaanu jaamacad kasta u furno buuggayno oo halkan buug inta laga qaado in Soomaaliya la geeyahay dhowr iyo toban kun oo dollar ay keenayso. Jaamacad kasta waxaan u rakibnay server ay ku jiraan 20 milyan oo resources ah oo aan u baahnayn internet oo modem isticmaalaysa. Waxaa mahad iska leh jaaliyadda Puntland ee Minnesota, gobolka magaalada Minneapolis. Markii aanu soo gudbinay proposalkaas, waxaa nala ku xiray: ma iska bixin kartaan qayb ka mid ah? Waxaan idhi waxaan iska bixin karnaa, shil maan ahayn, 25% nagaa bixinayna, 75%na waxaa bixisay EU-da. Lacagtaa waxaa bixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan soo dhammaynay sanad kasta in la sameeyo Puntland wax loo yaqaano dib u eegidda waxbarashada. Waxaan bilownay sanadkii hore bishii February 2014-kii, waxaana sanadkii labaad dhignay sanadkan bishii March, shirkaas oo la yidhaahdo Joint Review of Education Sector ama dib u eegidda waxbarashada. Waxaan isugu keenaynay dhammaan inta waxbarashada khusayso: macallimiintii, ardaydii, waalidiintii, guddiyada waalidiinta, jaamicaadka iyo bahda waxbarashada nagala shaqaysa iyo international NGO-yada ama local NGO-yada. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo ah quality-ga iyo accesska. Puntland ardadii loo baahnaa inay iskoolada joogaan, iskoolada ma joogaan. Kuwa iskoolada jooga wax loo dhigaahi oo fasalka haysta oo macallinka haysta oo curriculumka haysta ma baranayaan wixii loo baahnaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax weyn baa ka soo baxay labadaas sano aan qabannay. Waxaana ka dhashay sanad kasta waxa la yidhaahdo action plan, annual action plan, oo la raba sanadka in la fuliyo. Maanta wixii la fulin lahaa ilaa iyo sanadka dambe June 2016 waa cadda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasiirka iga dambeeya waana sii badan yahay, wuxuu imaan doonaa program diyaarsan iyo shaqaale u heelan inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad bay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada u mahadsan yihiin. Waxaa kale oo noo suurtagalay inaanu macallimiinta tababarkooda xoog saarno. Waxaa ka dhashay JRES macallimiinta Puntland 71% inaysan tababarnayn. Macnaheedu maa inaysan maadada aqoon, waa ay kala duwan tahay inaad maadada taqaanid iyo inaad tahay certified teacher ama macallin u tababaran tahay. Maanta oo idinla hadlahayo, 524 macallin oo dugsiyada sare ah ayaa xarunta Garoowe ee tababarka macallimiinta waxaa uga socda tababarkii shanta maado asaasiga ah oo la rabo wakhtiga summerka ah inay isu diyaariyaan siday galaasyada u dhigi lahaayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay waxaa ka soo noq aad iyo aad u xoogeysatay kalsoonida ay nagu qabaan bulshadana la shaqaysa. Deeqbixiyaha ugu weyn ee tacliinta waa waalidka. Dadku ma oga, waalidku wuxuu bixiyaa ugu yaraan $10 dugsiga hoose ama $20 dugsiga sare. Haddii lacagtaa la qiyaaso, waxay u dhigantaa sanadkii 30 ilaa 35 milyan oo dollar. Lacagtaa waxaa bixiya waalidka keliya. Waxaa ku xiga EU-da ku xigta, waxaa ku xigta dowladda Puntland, waxaa ku xigta hay-adaha kale. Deeqbixiyaasha ugu weyn oo waalidka ah waa inay ku qancaan ilmahooda in wax la barayo. Deeqbixiyaasha labaad iyo kuwa saddexaad iyo kuwa afaraad, waxaanu ku guulaysanay inaanu kalsooni ka helno wasaaradda inay shaqaynayso, inay leedahay nidaam ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer iskuul, system xisaabaadka wax alla wixii soo gala lagu kontaroolayo, shaqaale u diyaarsan supervisionka inay sameeyaan oo iskool kasta tagaan, wax alla wixii nala ku aaminan inaanu xisaab celin saxa ka samayno. Waxaan ku kasbannay kalsoonidii bahda waxbarashada. Maantay dhaqaalihii wasaaradda waxbarashada 2016 ilaa 2018 secured way. Ugu dambayntii, safarkan hadda halkaan aan ku yimid iyo safarro badan oo aan maray dalka Kuwait, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Sweden oo hadda aan ka yimid, muhiimaddeedu waxay ahayd, waxaan jeclahay wasiirka iga dambeeya inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Puntland kuma guulaysan karto tacliinta iskoolada oo keliya, kuma guulaysan karto arday dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare sameeya. Ma heli karto iskoollo sare oo ku filan, mana heli karto arday iskoolada sare ka baxay jaamacado ku filan. Waxay u baahan tahay tacliinta mid la siman oo ah tacliintii farsamada gacanta.
Soomaaliya waxay ku guulaysatay oo horumar ku gaartay tacliintii farsamada gacanta. Hadday noqon lahayd midii ahayd polytechnic ahayd waa garanaysaan, makaaniga, baabuurta, ma taqaannaa, electriga, allahuma salli calaa Maxamed, dhismaha, weldingka, alxanka, tacliinta aad garanaysaan oo farsamada gacanta oo gaarka ahayd iyo midii khaaska ahayd sida cilmiga badda, cilmiga xanaanada xoolaha, cilmiga kalluumaysiga, cilmiga veterinariga, isku wadada cilmiga beeraha. Ummad kasta oo horumaraysaa halkaasaa ay ku xiran tahay horumarkeedu. Waxaan runtii aad iyo aad uga shaqaynay in la helo tacliin la siman tacliinta hadda jirta oo ah post primary, macnaha markuu qofku dugsiga dhexe dhammeeyo uu geli karo sida anagu u gallay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii gashay dugsigii farsamada gacanta ee lambar 4 aad wada garanaysaan oo Kuuryaanku dhisay oo hadda Turkiga la siiyey. Nasiib darro weeye iskoolkii Soomaaliya la siiyey oo ay u dhisay dowladda Kuuriya in maanta 50 sano loo saxiixo dowladda Turkiga oo iskool private uga furan yahay, lacagna lagu kala qaatay. Puntland insha Allah waxaan rajaynayaa safaradaasoo dhan wax weyn baa ka soo bixi doona. Waxaa ka soo bixi doona waxa weeye in la helo iskoollo farsamada gacanta ah oo la siman dugsiyada hoose dhexe, oo ardaygu secondary ahaan uu galo, kabacdina uu jaamacad ka heli karo, xirfad uu ka heli karo. Chinesku waxay yidhaahdaan kalluun ha ii qaban ee itu sida loo qabsado. Waxaynu u baahan nahay arday yaqaano xirfadii leh, shaqaysan kara, noloshiisa soo saari kara. Waxaan tegey Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaan ka codsaday wasaaradda waxbarashada bal inay itusto iskoolada farsamada gacanta. Waxay geeyeen iskool la yidhaahdo General Wingate Polytechnic College oo magaalada qofkii arkay baa arkay, wuxuu ku yaalaa Addis Ababa dhexdeeda. Waxaa dhigata 7000 oo arday. Waxay bartaan 100 xirfadood, 100 ka badan xirfadood oo ay ka bilaabanaysa sida wax loo tolo, sida sarfeyga loo sameeyo, sida cuntada loo kariyo, sida timaha loo xiiro, sida alxanka loo sameeyo, sida baabuurta loo sameeyo, sida guryaha loo dhiso, sida sarfeyga loo sameeyo, you name it. 100 iyo xoogaa xirfadood bay bartaan. Ardadaasi markay sanad dhammeeyaan waxay awood u leeyihiin inay shaqaystaan. Waxaa loo sameeya waxa la yidhaahdo microfinancing. Waxaa la siiyaa $500, $1000, $2,000. Waxay ku furtaan meel, tacliintana way dhammaystaan, waana ay shaqaystaan. Waa bread winners. Uma baahna marka inay badda isku tuuraan, uma baahna inay qaxaan, uma baahna inay shabaab galaan, uma baahna inay pirateska ama badbadeeda raacaan. Dalkooda iyagoo jooga bay ku shaqaysanayaan. Arrintaas awareness baan ka samaynay. Haddaynan samayn oo Puntland aysan ka hirgelinin tacliinta socotaahi qiimo badan yeelan mayso. I hope wasiirka iga dambeeya messageka inuu helo, halkaasna uu ka dhammaystiro. Ugu dambayntii waa layla taliyey. Dad badan baa waxay u haystaan inaan boodsanahay. Ma boodsani. Anigu waa qanacsanahay, horena waa u qanacsanaa, haddana waa qanacsanahay. Waxaan aaminsanahay anigu weligay nin uma shaqayn, waxaan u shaqaynay bulshada Puntland. Waa shaqayn doonaa, dowladda iyo madaxweynaha waa garab istaagaynaa, wixii maslaxada ummadda waa kala shaqaynaynaa. Dalka annagaa iska leh, dadkan annagaa iska leh. Ilaahay baan aaminsannahay, rajo badanna waa qabnaa.